Wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo furay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay kalfadhigii afraad ee Golaha Shacabka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qaabilay ergeyga kumeel gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay. Faahfaahino kasoo baxaya dagaal beeleed ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Kulan isugu jiro duco iyo qur-aan akhris oo loo sameeyey gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Rofesor Jawaari oo loo qabtay dalka Kenya. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa warkiina habeen ku daawan doontaan. Markana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna halkaasi uu ka jeediyey khudbad, isagoona ku dheeraaday dagaal beeleedyada maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay qeybo kamid ah gobolada dalkaas. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda ka dhexeeya.
Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujinno mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Dowladda Itoobiya ayadaa caalamka wareegaysa, ayadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta. Shalay iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah, maantana ayadaa weli diidan in aan u noqonno waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo deris wanaag, laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku waddo ma aha mid tegaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata ma aha. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wax cadaawad ah uma qabno shacabka Itoobiya. Waxaan la jecelnahay nabad, deganaanshiyo iyo inay ka gudbaan caqabadaha haysta maanta. Toddobaadkii lasoo dhaafay walaalaheen Turkiya ayaa noogu yeeray inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama bedelin, waana middaas sababta keentay in gogosha la madlo annagoo aanan kulmin weli. Annagu ma madlin gogosha ee Itoobiya ayaa sidaas codsatay. Waxay horay u codsatay in dib loogu dhigo gogol bilow ahayd oo Nairobi ka furantay, dibna uguma soo noqonin gogoshaas. Waxaan rajaynayaa tanne in aanay sidii tii hore oo kale ka bixin ballanta aan la soo galnay walaalaheen Turkiya. Waxaa sidoo kale baaqayga mar kale u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan, una noqdaan jidkii aan isla jeexnay ee 2 maalmood ka hor saxiixa is-afgaradka sharci darrada ah intaan la saxiixin. Jidkaas waa kii walaaltinimada iyo garawshiyaha oo weli inoo furan. Annaan aaminsanahay inuu badbaado u yahay jiritaankeenna, ummadnimadeenna iyo soo celinta karaamadeenna iyo sharafta dadkeenna. Haddii aan wada jirayno iyo haddii aan kala tegayno waa howl u gaar ah oo qusaysa oo keliya dadka Soomaaliyeed. Nagama jirto Meelo kale iyo ajnabi midna.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu faahfaahino uu ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay kalfadhigii afraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay inay u qabsoomeen waxyaabo badan, islamarkaana ay ansixiyeen ajendayaal dhowr ah oo horyaalay baarlamaanka Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka, marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo madaxweyne, furitaanka kalfadhiyada golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ahamiyad gaar ah u leh labada gole, sida uu qabo qodobka 90aad farqadiisa ga ee dastuurka. Waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynaha furaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furaayo, loogana dhegaysanayo khudbadiisa dastuuriga ah si uu ula socodsiiyo xubnaha baarlamaanka xaaladda guud ee dalka. Ugu horreyntii, aan warbixin kooban idinka siiyo safar shaqo oo aan ku tagnay wafdi aan hogaaminayay oo martiqaad rasmi ah ka helay guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga iyo guddoomiyaha madasha Qudus. Aan kaga hadlay intaan halkaas joognay, waxaan ka qayb galnay shir caalami ah oo rasmi ah ee loogana hadlayay arrimaha qadiyadda Falastiin, arrintaas oo aan ku caddaynay mowqifka Soomaaliya ee ku aadan qadiyadda Falastiin. Sidoo kale waxaan safar shaqo ku tagnay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Aniga iyo wafdigayga waxaan kulamo la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan isla meel dhignay arrimaha soo socda. Kow, inaan adkayno xiriirka walaaltinimo ee labadeena baarlamaan. Labo, kor u qaadidda tababarada howlwadeennada iyo aqoon isweydaarsiga heer sare ah ee labada dhinac. Dhinaca kale, waxaan safar shaqo saas oo kale ku tagnay magaalada Nairobi ee caasimadda Jamhuuriyadda Kenya, halkaas oo aan ugu qayb galnay kulankii 17aad ee guddoomiyayaasha baarlamaanada waddamada ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, kaas oo looga hadlayay xallinta caqabadaha hortaagan ajendayaasha ururkaas oo ahaa kii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka qayb gasho. Ayaa waxaan shirkaas ku jeediyey khudbad aan ugu hadlay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ku biirista ururkaas, gaar ahaan kaalinta kaga aadan baarlamaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kaalinta kaga aadan baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadnay in kalfadhiga shanaad aan soo hulno xildhibaanada Soomaaliya uu ku meteli lahaa baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaan guudmar kooban idinka siinayaa howlaha u qabsoomay golaha shacabka kalfadhigii afaraad ee furmay November 29, 2023. Goluhu wuxuu muhiimad gaar ah siiyey arrimaha wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaana la ansixiyey afar cutub ee ugu horreeyey dastuurka. Sidoo kale golaha wuxuu ansixiyey hindisharciyeedyo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya oo ay ka mid yihiin hindisharciyeedyada kala ah: kow, hindisharciyeedka wax ka beddelka dib u eegista dastuurka iyo cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad ee dastuurka. Nambar 3, wuxuu meel mariyey goluhu Xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2023. 4, xeerka qoondada miisaaniyadda 2024. 5, xeerka ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika EAC, hindise sharciyeedka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka. 7, hindi sharciyeedka ku aadan burinta is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo loo arkay inuu dhibaato dalka ku yahay. Sidoo kale waxaan golaha horyaala hindis sharciyeedo dhowr ah oo maraya akhrinta koowaad, labaad iyo saddexaad.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu qaabilay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan. Waxay labada mas-uul ay ka wada hadleen xaalada deegaanada ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee la rabo in laga fuliyo deegaanada maamulkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6 bishii toddobaad 2024-ta, waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRSG-ga Mr James Swan, oo wafdi ay la jiraan ka socdo arrimaha gargaarka ayaana soo booqday. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo gargaarka iyo sidii wax looga qaban lahaa culeysyada soo noqnoqday. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii amniga iyo la dagaalanka argagixisada ee Shabaab iyo sidii xal loogu heli lahaa in howlaha amni ee hadda socda iyo dagaalada loo xoojin lahaa, ATMIS iyo xilligeeda 2024-ta waxa ay noqonayso. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo tillaabooyinka fiican oo la qaaday iyo sidii horey loogu wadi lahaa iyo sidii loo heli lahaa wadajir looga wada shaqeeyo. Go-aano fiican oo muhiim ah na waa ka soo baxeen. Aadaan ugu faraxsannahay imaatinkiisa SRSG-ga, isaga iyo wafdigiisaba. Waxaan iskula garanay in laga shaqeeyo horumarada dowladda, horeyna loo socdo, wixii allaale iyo wixii wanaag ahna la taabageliyo. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweyneynaa SRSG-ga, shaqooyinka uu wadana waa kaga mahad celinaynaa, maadaama nin khabiir ah uu yahay, horeyna uga soo shaqeeyey Soomaaliya, haddana shaqadii uu waday sii wado. Aada iyo aad aan u mahadsan yahay. Soo dhawow, Mr SRSG.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal beelo walaalo ah ku dhex maray degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona dagaalkaasi uu kusii fiday goobo hor leh, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac, sida warkan uu ku faahfaahinayo Faysal Cabdi.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka aan ka helayno gobolka Gedo ayaa waxa ay kusoo waramayaan in dagaal culus oo daba socda dagaal xooggan oo shalay ka dhacay gudaha degmadaasi, islamarkaana khasaare dhaliyay isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa waxa uu maanta mar kale ka qarxay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, isagoo dagaalkan uu u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed. Dagaalka ayaa sida wararku ay sheegayaan waxa uu bilowday waa berigii hore ee saaka, isaga oo ka bilowday laba askari oo markaasi murmay. Intaasi kadibna waxaa la sheegay in mid ka mid ah la dilay. Waxaa murankaasi labada askari uu ka dhashay isu bedelay dagaal faraha la isaga gubtay oo laba maleeshiya beeleed ay u kala baxeen, islamarkaana ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyootay ilaa iyo toddoba ruux oo labada dhinac ee dagaalantay ah. Wararka ayaan helayno ayaa sidoo kale sheegayaa in dagaalkan uu sababay in markaasi dad shacab ah oo ku dhaqnaa degmada Luuq ee intooda badan ay isaga barakaceen halkaasi. Dagaalka ayaa sidoo kale la sheegay in marba mar ka dambeysa uu yeelanayo weji cusub, islamarkaana uu gaarayo goobo hor leh oo dhinacyadu ay ku dagaalamayaan.
Kulan isugu jiro duco iyo qur-aan akhris oo loo sameeyey gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Profesor Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa ka dhacay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, waxaana kulanka ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Iyo suqaabalaadiisa iyo duceyntiisana waa mid ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogto ay door ku leedahay. Waxaan rabaa laba erayo inaan idhaahdo. Marka hore u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Kenya iyo safaaraddu isa kaalmaystay inay xuskan sameeyaan. Jawaari magaaladan muddoo deganaa, Allah u naxariisto, taariikhuu ku lahaa, dad badan oo aqoon u leh yaqaanana way deganaayeen. Waxaa sidoo kale oo Jawaari la soo shaqeeyay beesha caalamka inteeda faraha badan leh. Marka waxay ahayd meel ku habboon in lagu xuso. Laba arrin oo la ii sheegay ayaa jirta laftigeeda oo muhiimad khaasa usii yeeshay. Allah u naxariistay guddoomiyaha safaaradda markii dowladdii Soomaaliyeed waagaa jirtay la abuurayay, wuxuu ahaa guddoomiyaha xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed.
Daawadayaal, guud ahaan warkii habeenaad ka daawanayseen Dulsar TV waanaga intaan. Warkankiisi xiga intaa dib kaga kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.